هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. الله أكبر من جميع همومنا، الله أكبر رددوا التكبيرا. الله أكبر من جميع همومنا، الله أكبر رددوا التكبيرا. سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا. سبحانه فله المحامد كلها، فالحمد لله العظيم كثيرا.
Hadda waxaan bilaabaynaa inaan qayb qayb aan u fulno. Horta waan mid haddaan xasuusiyo, masaajidka waxaan u samaynay magacyo ama door lagu garto qofku qaybta uu joogo. Dan qaybtii u horeysay ku qabanay kilibka aan ku bilownay waxaa la yidhaahdaa Abubakar. Hadda waxaan fuulaynaa Cumar. Cumar markaa waa meel isku furan oo meel aad isku furan oo waasaca oon u diyaarinay inay ku tukadaan ragga iyo qayb dumarka. Marka hadda Cumar baan fuulaynaa, Cumar. Hadda waa Cumar baan joognaa. Sidaan magacan ku cadaynay waa Cumar weeyaan. Dabaqa Cumar wuxuu kooban yahay qayb dumara iyo qayb ragga. Qaybtan waa dumarka weeyaan. Soo jeedkan waxaan ugu talagalnay shaashado ay dadku ay ka daawadaan khudbadda ka socoto hoosta, si live ay u daawanayaan dadka dusha ku tukanaya, hadday dumarka noqdaan iyo hadday ragga noqdaanba. Qaybtani waa qaybta dumarka weeyaan, waa meeshaa xidhan weeyaan. Soo jeedkaana waxaa ku cadaynay shaashadaha ama meelaha live-ka si live loo daawan doono insha Allah. Hadda waxaan toos usii fuulnay Cusmaan bin Cafaan oo dabaqii saddexaada. Intaynu Cusmaan bin Cafaan fuulin, Cusmaan aan ka sheekeeyo qayb iyo qaabkaan u dhignay iyo wax uu kooban yahay. Cusmaan bin Cafaan waa qayb raggu ay ku tukanayaan. Qaybta Cusmaan bin Cafaani waa qayb weyse saru leeyahay, weyse xagga lagu weysaysto. Marka Cusmaan wuxuu ka duwan yahay Cumar oo dabaqa labaada weysuu ka duwan yahay. Marka Cusmaan wuxuu sameynay qayb weysaha. Magaca Cusmaan bin Cafaanna qofku halkamuu toos uga seeqsanayaa si uu ogaado markaa dabaquu joogo waa Cusmaan bin Cafaan weeyaan. Cusmaan wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo weyse ah, qaybtan oo diyaarinay weyso, weyse oo ah dusha sare ku taala, waa Cusmaan keliya taa iskale. Marka weysadan waxay hoos uga duwan tahay, waa weyso ka duwan design ahaan, qaab kuraas baan u samaynay sidii qof inuu fadhiyo weysanaya. Marka haddaan si baradkaal intuusu anaa fadhiisan doonaa. Ugu talagalna weyso digital ah oo sensor ah. Marka hadda waxaad arki doontaa weysado sensor ah oo taa gacantaydii baan ayuu la shaqaynaysaa. Markaan ka qaadanaa way istaagaysaa, markaan taabsiino furmayso. Taas waa sensor weeyaan, sensor weeyaan. Marka weyse waxaan keennay Dubay baan ka soo iibinay. Waxaynan aad uga faa'iidaysanayaan ama masaajid aad uga faa'iidaysanayaan sida in biyihii badnaa ee khasaarayay ay halkaasi ku badbaadayaan, inuu qofku marka uu gacmihiisa meerayo kale inay weysadii ay istaagaysa si automatic ahaan.
Hadda waxaanu galaynaa Cusmaan bin Cafaan. Saan soo sheegay, midna aad xasuusiyo, saan usoo sheegay, albaab walba oo laga galayo sida Cusmaan wuxuu kaga duwan yahay weyse gaar oo xagga saraa albaab xidhan. Marka albaabkuna magac buu leeyahay, magacaasna waa Baab Cabdiraxmaan Cali weeyaan magaca sida ku xusan albaabka, si qofku markaa uu albaab ka soo galo u xasuusto, maadaama masaajidku aad u ballaadhan yahay. Marka hadda waxaanu galaynaa albaab Baab Cabdiraxmaan Cali baan galaynaa. Dabaqii saddexaad ee Cusmaan binu Cafaan ma dhex taaganahay. Cusmaan binu Cafaan waxaan sheegnay inuu weyse sare lahaa, inuu albaab xidhan leeyahay ka xidhan bulshada tukanaysa iyo ku weysanaysa iyo bulshada tukanaysa. Waxaa kale uu sii leeyahay qayb khuluusha oo aan ugu talagalnay qolada khuluushku inay ka madax bannaanaadaan masaajidka, had meeshay degi lahaayeen, meeshay wax ku cuni lahaayeen iyo suuliga isticmaalayeen. Marka saan u socdo toos waxaan geli doonaa qolka khuluushka iyo madakhiisii oon si wanaagsan aan u samaynay, hadday noqoto kabadhadii madbaxa oo si heer caalami aan u diyaarnay. Marka toos waxaanu aadi doonaa qaybta khuluushka oo ah Cusmaan bin Cafaan bay ku dhex taala. Dhex taagannahay qaybtii khuluushka ama qolkii khuluushka aan ugu talagalnay ee inay alaabta dhigtaan iyagu ay ku nastaan. Qaybta khuluushka ay qolada khuluushku ay, ma fahantay, ay hadday noqoto alaabta ay wataan iyo meeshay fadhiisan lahaayeen iyo meeshay ku diyaarsan lahaayeen cidda u le, ma fahantay, wacyiga. Marka wuxuu qolkani gudaha kusii dhex leeyahay qayb kijina oo qaybtaasi oo ah qayb ay ku diyaarsanayaan cuntadooda si iyagoona loo muuqan. Qaybtii kijinka waa tan. Maanta baa dhammaan waxa uu qalabkan u diyaarinay, qalabkii lagu cunteynaya, shooladihii, wax walba. Markaa ninka khuluush wuxuu toos u samayn doonaa inuu toos ay u yimaadaan dan waxoogana diyaarsanaya cuntadii wata, wayna toos uga bixi doonaan. Markaa wanigaa muuqda, dhulkan waa kabadho, dhulkan waa kabadhadaas weeyaan. Halkan waa shooladihii meeshaan ugu talagalnay oon systemkii shooladaan dhignay. Haddaad yar soo socotaan waxaad arkaysaan kabadho ilaa halka sare aan ku wareejino kabadhadaas oo ay dhimanayaan cuntooyinka ay dhiganayaan. Eeg, Cusmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay saddex jaranjaro leeyahay, saddex staircase buu leeyahay ama jaranjaro haddaan Soomaali ku sheego. Saddexdaasi mid waa ta weyn aan ka soo galnay, labadan dhinacyadaa laga degi doonaa. Toos baan arki doonaa iminka inagoo wada soconna labada qaybood oo kale. Marka qaybta koowaadi waa tan. Qaybta koowaadi waa tan, waa jaranjarta hoostay ka soo bilaabi doontaa, dusha u baxaysaa. Markaa Cusmaan toos ba u timaadaa tani, tan Cusmaan toos ba soo galaysaa, waa jaranjarta ilaa xaggaas u baxaysa. Ta kalena soo jeedkeenaaba ku taala, waana albaabkeeda ka galay. Marka waana la xidhan karaa labada jaranjaro oo tawiin baa la isticmaali karaa ama laba la xidhi, mid baa la isticmaali. Ima toos waxaan uga fuuli doonaa dabaqa Cali bin Abi Daalib oo kasara ayaan toos uga fuuli doonaa jaranjarta tan aan imika soconno, si aan u aragno in jaranjar walba ay tegayso Cali, iyadoo Cusmaan ka tagtay Cali tegaysa. Hadda waxaan toos soo galnay Cali bin Abi Daalib, inakoo jaranjaradii saddexaad ka soo fuulnay ama staircase-kii saddexaad ka soo fuulnay. Markaa Cali isna sidaa kadaalika wuxuu leeyahay labo, tan aan ka soo baxnay iyo tan gadaasheena ku taala oo isna tu laga degaya ama kor loo sii soconaya. Markaa Cali isagu wuxuu waa keligii, wuxuu ka kooban yahay qayb, ma fahantay, ragga unbaa u khaasa. Marka waa qaybtaa isku furan nii muuqata, waxaana ku cibaadaysanayaa ragga, qaybta ragga ku cibaadaysanaya. Qayb, ma fahantay, Cumar bin Abi Daalib ka lahaa qayb dumara. Marka qayb walba waxay leedahay, hadday Cali noqoto, hadday Cusmaan noqoto, hadday Cumar noqoto, hadday Saddexdaa qaybood waxay leeyihiin shaashado si khudbadda ka socota Abubakar looga daawado xagga sare. Cali wuxuu leeyahay qayb ama xafiis laga maamulo systemka guud. Haddii qof u baahdo ama uu ka baahdo khudbaddii ay dhaafto ama u baahan yahay khudbad inuu dib u daawado, toos masaajid wuxuu kusoo doonanaya inuu ka qaato ama flash wuxuu wato ka qaato, laakiin waa khudbaddii oo dhammaystiran buu tegi doonaa. Qolkaa soo jeeda ayaa waxaa fadhiisan doonin systemka dhan maamula. Markaa qaybtaa soo jeeda weeyaan qolkaa inakoo wada soconaa geli doonaa qolkaa soo jeeda fataawaanka weeyaan. Markaa gudihiisii baan galnay. Marka waa qolkaa weeyaan, gudihiisii baan galnay. Markaa wuu nii muuqdaa dhammaan kan. Markaa waa qolkaa weeyaan. Qolkani markaa wuxuu shaqadu qaban wax weeyaan waa inuu dhammaan waxyaabihii ka baxay masaajidka, hadday noqoto maqranaysaa wacyi, hadday noqoto maqranaysaa in qof u baahan kamarad iyo wax u baahan ama qof CC camera ama wax ka baaranaya, qolkan buu soo booqan doonaa. Markaa qolkani waa qolkaas aan ka madax aan ka saarnay masaajidka, oo ah in qolkan laga maamulo wax walba oo loo baahan yahay masaajid ahaan. Sida ka muuqata boodhka, markaad soo galayso janaasada koobaad ka soo galaysaad magacaad arkaysaa. Magacana waa Cali bin Abi Daalib. Wakaa Cali bin Abi Daalib weeyaan. Markaa qayb walba waxay leedahay magac gaar ah. Adoo ku cibaadaysanaya Cali ayuu telefoon kuu soo dhici. Waxaad ku qofka Cali baan fadhiyaa, waxaad ku odhan kartaa Cumar baan fadhiyaa, waxaad ku odhan kartaa haddana Cusmaan baan fadhiyaa. Ka hoosaad sheegi oo Abubakar baad sheegi. Marka masaajidku magacdaa gaar u leeyahay si cidda ama qofkaad raadinaysaba si caadi aad u hesho, maadaama masaajidku masaajid aad u weyn yahay, bulsho badanna ay aan doonin ku cibaadaystaan. Sida hadda waxaan kasii baxaynaa waa Cali. Cali baan toos uga baxaynaa inagoo tegayna qaybtii jaamacadda. Marka qaybta jaamacaddaasi waa jaamacad aan u diyaarinay, jaamacad diiniya. Marka waxay classes bay kooban tahay, librarygii ama kutubtii meesha la dhigayo ayay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qayb cafeteria xagga sara. Waxay kooban tahay kitchen u diyaarsan dhammaan xafladaha ka dhacaya masaajidka ama aroosyada ka dhacay masaajidka, inuu kitchenkaasi damaanad qaado inuu isagu diyaarinayo dhammaan wixii ama xaflad aroos looga baahnaa. Marka hadda toos waxaan u fuli doonaa qaybta jaamacadda. Waxaan galaynaa waa albaabka jaamacadda uu ka xidhan yahay. Saad arkaysaan masaajidka albaabkaasi wuxuu u xidhan yahay qaybta jaamacadda oo keliya ayuu xidhan yahay. Marka toos waxaan toos ka bilaabaynaa jaamacadda. Saan soo sheegay, hawshu way ka badan tahay oo jaamacad keliya timaa. Marka qaybtan waa qaybta kitchenka ama qaybta cafeteria meesha lagu diyaarinaya weeyaan. Hadday noqoto xaflad aroos, hadday noqoto kitchenka lagu diyaarinayaa. Sidaan ii muuqato, dhulkani waa qayb aan u diyaarinay si casriya oo standardka loo diyaariyo guryahoo kale aan u diyaarinay. Marka qaybtaasi waa sinkiga, waa qaybtii biyaha weeyi. Qaybtaas waa qaybtii biyaha. Sidaa noo muuqata, waxaan arkaynaa kabadhada faraha badan leh. Si ma fahantay, wax walba baahida looga baahi looga baahan yahay kitchenka inuu qabto dhammaan waan u diyaarsan yahay. Kambani ahaan waxaan awoodda saarnay inaan sidii ugu dambeysaan u diyaarino kitchenkan. Hadda waxaan ka soo baxay kitchenkii. Waxaan hadda toos u galanaa qaybtii jaamacadda oo ah qaybtan. Markaa qaybta jaamacadda wuxuu ka kooban tahay saddex galaas. Galaaska koowaad kanu galaaska koowaad wakaa. Galaaska koowaad waa class one. Class two waa kan isna, class two ama galaaskii labaad. Galaaskii labaadna waa kaas. Waxaan haddana ka bixi doonaa class two, class three baan galaynaa oo dhinac naga soo horjeeda.
Class 3-na waan dhex taagannahay, waa kaa class 3. Marka waa saddexdaa class ayay kooban tahay jaamacaddu. Waxaanan noo hadhay qolkii ama qolkii library-ga ee akhriska ayaan toos u aadi doonaa. Waa jaamacadda saddexda class, qolka madbaqa kitchenkaas, qaybtan oo minaaradii oo qaybtii minaaradda oo dusha laga fuuli doono masaajidka, iyo qolkan oo isagu qolkii suuliga ah, suuligan qaybta sare. Marka halkan bidixda waxaa ka xiga qaybtii jaamacadda, qaybta bidixda waxaa ka xiga qaybtii jaamacadda ama library baa naga xiga. Hadda waxaan dhex taagannahay waa qaybtii akhriska ama qaybtii library oo u diyaarsan in la qalabeeyo hadday kutub ahaan iyo kabadh ahaanba. Waa qaybtaa aadka u ballaadhan weeyaan. Marka wadigaas decorationkan ku samaynay iyo qaabkun dhisnaba dee waxay ka turjumayaba muuqaalka uu bixinaya qaybtani. Marka qaybtanna waa saan ku sheegay, waa qayb kutubta ama wax loo qofkii wax u baahan inuu akhristo iyo ninka u baahan ku aadi doonaa isagoo toos uga soo baxaya jarjooyinka masaajidka dusha sare ku taal. Waa dabaqa shanaad ayay ku taala jaamacaddu.